Anu markii aan wax baranayey, dhalinyaradii ugu badnayd eenu meel wada deganin waxay ahaayeen dhalinyaro reer Laascaanooda. Saaga halkan markaan mid baan la hadlay inaan Laascaanood joogo. Marka dee niman meelo kala duwan oo caalamkaa maanta kala wada galay, oo qaarkood maanta jaamacadaha joogaan oo halkan ay joogaan, ayay kala ahaayeen. Arrinka aadka cajiibka waxa weeye, annagu markaanu Hargeysa joogno, jaamacadda Alfa ardayda ugu badan ee aan Hargeysa ahayn, ee reer Hargeysa aan ahayn, waa reer Laascaanood. Marka Mahdi waxaan ku lahaa dabar bay xataa u noqonaysaa dhalinyaradii safarka dheer gelaysay in de gurigiisi loogu keeno oo uu halkan wax ku barto. De waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxbarashada sideedaba waa loo safraa oo meelo dhaadheer baa loo tagaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in qofku commitment inuu lahaado, wixii ay ka goonaato. Jaamacadaha sideedaba saddex waxyaabood baa laga rabaa: waxaa laga rabaa qorshe, waxaa laga rabaa fulin, waxaa laga rabaa dabagal. Sidaa sheekhu sheegay, Sheekh Siciid uu sheegayay, jaamacadaheenu haddii aqoonta iyo aqoon-yahanka ay soo saarayaan baahiyaha bulshada aynu qabno aanay waxba ka bedelin, waxba wala qabiya naga ahaanaya, naga dhinaanaya. Marka waa raacsanay sheekhu aragtidii quruxda badneed halkan uu ka soo jeediyey, in dadka aynu soo saarayno qualitygooda aynu dhisno, tayadooda aynu kor u qaadno, aynu isku tagno, aynu kobcino, oo wax baahiyihii faraha badnaa ee aynu inahayey aynu kaga faa'iidaysano inay wax badan ay ka daboolaan oo ay soo kordhiyaan. Qorshaha jaamacaduhu ay samaynayaana waa inuu noqdaa qorshe baahiyaha bulshada mar walba ka turjumaya, isla markaana waa in la fuliyaa, oo wixii la sameeyey ee la dejiyey waa in la fuliyaa oo la meel mariya, dabagalna waa in lagu sameeya, la qiimeeya, wixii qabyaa waa in la dhammaystiraa. Ilahay waxaan ka baryayaa, sidaa sheekhu sheegay, sheekhaa ducadii dhameeyey, fursadda aynu haysano ee halkan aynu ku helnay inaynu ka faa'iidaysano, innagoo isku duuban guud ahaanna aynu dhisno jaamacaddan. Waxaa kaloon codsanayaa maamulka gobolka, dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta. Jaamacaduhu markay cusub yihiin inta badan waxay u baahan yihiin gacan qabasho iyo dhiirigelin. Marka inaynu jaamacaddeenana dhiirigelino, ku dhiirigelino inay magaaladeena Laascaanood ay ka hana qaado, ay dhisanto, ay kobacdo, aqoonyahan fara badan ay noo soo saarto. Waxaan rajaynayaa markaa ku xigtaynu isku nimaadno, hadduu Ilaahay dhahdo, inaynu halkan ugu dabaaldegi doono xaflad qurux badan iyo arday tiro badan oo tayo iyo aqoonba leh oo halkan ka soo baxay, oo shahaadooyin aynu guddoonsiinayno, oo wixii ay barteen iyo manfacoodiiba aynu halkan ugula dabaaldegi doono. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin, maayarka iyo madaxda kaleba iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.